Munaasabad ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan Jawaahir Jaylaani Cabdilaahi, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha waxaa ka hadlay haween kala duwan oo qeyb ka ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si diiran u soo dhaweeyay Marwe Jawaahir, iyagoona u rajeeyay in xilka uu Alle ku guuleeyo.
Waxaan leenahay musharaxadda Jawaahir Jilaani Cabdulaahi, Jawaahir, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, gabdho ku jecel ku soo dhawow, kursi waan kugu duceyna ku soo dhawow, xilkoo Ilaahay kuu sahlan ku soo dhawow.
Jawaahir, Jawaahir musharax, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaanu taageeraynaa inaad tahay musharax. Kursiga familkaaga waxaa ku fadhiyey rag 20kii sano lasoo dhaafay. Maanta waxaan leenahay beeshaada inay isbeddel sameeyaan ee ku tijaabo.
Salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta aniga waa ii farxad, waa ii guul, waa waxaan aad iyo aad galabta uga dareemayo qalbigayga inay Jawaahir oo masharaxada oo saaka raadinaysa inay xildhibaan u taagan tahay ay galabta fadhido Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad aan galabta ugu faraxsanahay. Jawaahir, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waa ururkaagii, meeshaan waa meeshii adiga aada iska lahayd, waa xuruntaadii, gabdhahaan waa gabdhahaagii, waa kuwii garabkaaga ahaa, gacantaada midig ahaa, maskaxdaada iyo magacaaga ahaa, jeclaa inaad ku soo baxdid xildhibaannimada. Xildhibaannimadu waa kuwa aan u soo
Dhan suugaaneed, dhan daliig dhan noo sameeyaan. Shamso, Marwo Shamso, kooxdeedii soo dhawow Shamso, waan salaamayaa. Runtii hadaayaa laga dhawaajiyey Jawaahir Jaylaani. Runtii waxqabadkeeda haddii la bilaabo, hadda aan bilaabo ilaa iyo beri wuu soconaya. Jawaahir waa halgamayaa. Jawaahir runtii deegaanka u dhalatay maa deegaan kale ayay degan tahay. Runtii aada looga yaqaanaa. Marwo Batuulo oo ay aaday Puntland oo aaday, waxay tiri gabar la dhahayo Jawaahir gaarigeeda dhulkaba inaan lugta dhigo way ii diiday. Ammaantaasna way leedahay.
Gudoomiyaha Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo sidoo kale gudoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee maamulka Puntland ayaa si qalbi furan ah usoo dhaweeyay, iyagoona sheegay inay tahay shaqsi adag, si hufanna u guta shaqada loo idmay. Waxayna ka codsadeen beesha Jawaahir ay kasoo jeeda in sanadkan ay kala shaqeeyaan sidii kursiga ay ugu guuleysan lahayd.
Ismahaan Maxamuud Xasan Cadare iyo Jawaahir Jaylaani Cabdulaahi oo labaduba u tartamaya inay noqdaan xildhibaanada federaalka, baarlamaanka federaalka. Sida aan ognahay, xarunta ururka haweenka iyo ururka haweenka qaranku waxay bartilmaameed u yihiin halganka haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray musharax xildhibaan federaal Marwe Jawaahir Jaylaani Cabdilaahi.
War oo dhan waa la wada dhammaystiray, wax la ii reebay ma jiraan aan ahayn mahadcelin. Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo, shucuurtayda waxaan buu u maleeyay xildhibaankiiba inaan ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay had iyo jeer ii garab taagan yihiin haweenka qaranka Soomaaliyeed. Keligay ma ahae, dhammaan intii haween ah ha ka yimaadeen heer dowlad goboleed ama heer qaran, mid walba oo wax doonaysa sida ay u garab taagan tahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Qoftii ugu horreysa aniga ma aha, iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan, si ay gabar walba ay u garab taagan yihiin oo ay u taageerayaan. Moral support aan haysanaa, maasha Allah. Aniga maanta ma ka sheekayn karo moralkayga. Wixii aan dhihi lahaa waa lasoo, waa la ii duceeyey, Allaha ii aqbalo.